Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya Somnews TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo dheereynaysa waryahayaga Sumeya Nuur Cabdulaahi.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadam Isxaaq Cali, ayaa sheegay inay ciidanka xooga dalka ay toogteen ilaa 87 ka tirsan Al-Shabaab, kadib weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisiimo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda deegaanka bar ay ku sugnaayeen ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya inay ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ay qaadeen weerar rogaal celis ah oo ay si buuxdo ula wareegeen buundada caanka ah ee Araare iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ahaa horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab.
Salaada subax, xilligii salaada subax loo dareeray, soo weeraray ururkii argixisada Al-Shabaab. Waxay soo weerareen Baar Sanguuni oo ay ugu talagaleen ciidankii halkaasi joogay iyo shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo iska caabiyey ciidankii Al-Shabaab ee meesha markii hore kusoo weeraray gaari qaraxa, waxay qabsadeen qeyb ka mid ah Baar Sanguuni xarunta. Iska caabin iyo gurmud deg dega oo soo gaaray, iyagoo ka jawaabaya dagaalka argagixisada, ayaa ciidamadii iska caabiyey, la dagaalamay, meeshiina ka saaray. Ilaa iyo hadda annaga waxaana soo gaaray ciidamada Soomaaliyeed ka shahiiday ilaa iyo lix ruux, shan oo ku shahiiday xarunta uu qaraxa ka dhacay dagaalkii koowaad, ismidaaminta koowaad, iyo hal lala beegsaday qaraxii labaad. Meesha waxaa ka dhacay laba qarax. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaa ka shahiiday ilaa iyo lix ruux. Guul weyn oo la taaban karo ayayna soo hooyeen. Ururka argagixisada waxaa laga dilay inta hadda la tiriyey, la xisaabiyey, 87 ruux. Waa guul taariikhi ah oo weyn oo ammaan iyo bogaadin ku mudan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi isaga caawinaya ururka argagixisada. Meesha uu wax ka dhacayna waa Baar Sanguuni. Xilligan hadda aan idinla hadlayana buundada Araare waxaa ku sugan ciidamada Soomaaliyeed oo halkaasi haysta. Dagaalkiina hadda waa lasoo afjaray. Buundada Araarana waxaa haysta ciidanka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo taariikhi ah.
Sumaya Nuur Cabdulaahi, Somnews TV, Muqdisho.